Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa isku hor fadhiya deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiya beeleedkan oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo shalay ku dagaalamay deegaanka Qalanqale ee gobolkaasi Galgaduud, oo sida la sheegay u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Cadaado, ayaa isku hor fadhiya saaka deegaankaasi, waxaana laga yaabaa in halkaasi ay ka dhacdo diriir mar kale dhex marta maleeshiya beeleedkaasi. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan sidii loo dhexdhexaadin lahaa beelahaasi, walow ilaa hadda aysan ku guuleysan inay kala qaadaan ciidamadaasi. Ciidamo sida la sheegay aada u tira yar ayaa kala dhex fadhiya beelahaasi, walow sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha ahi ay adag tahay inay kala dhex istaagaan, maadaama sida ay sheegeen ay aada uga tira yar yihiin ciidamada maamulka Galmudug usoo diray halkaasi, halka beelahana tan iyo shalay ay u imaanayaan gurmadyo ka kala imaanaya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana la fili karaa mar walba in halkaasi xabad ka dhacdo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo saaka raadiyaha Simba uga warramay xaaladda ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay ka baqayaan in mar dhow ay xabadu ka bilaabato deegaankaasi.
Deegaanka Qalanqalle hadda dhib baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waad la socotaan. Hadeerna dagaalkii ma dhammaan, waa laiskor fadhiyaa, khasaarana waa dhimashiya dhaawacba, sidaas weeye. Saakay ciidamada Galmudug ee ku dhex jira ummadiina dagaalka labadii oloo dagaalka wadanaa waa iskor fadhidaa, welina xal iyo is-afgarasho midna kama dhicin. Waxaa la istagi karaa, Ilaahay waa badbaadin karaa, laakiin inaa xabado meeshaas ka bilaaban mar labaad ka bilaaban doonto. Ciidanka hadda yimid oo joogay iyo colka dagaalamaya waa kala awood badan yihiin. Dadka dagaalamaya oo beelaha dagaalamaya awood badan. Awood kolleyba haddaysa mid dambe oo xoog lagu soo siyaadinaysa la imaan, midda hadda kolleyba joogta ma jooji karta. Daqiiqadadki waa ku jooji karaa, laakiin ma jooji karto. Dhinac markii ay waxoogaa xabadda ka joojiyaan hawsha ka gala, dhanka kale ka xabaddu ka bilaabanaya. Meeshaan gurmadku waa socdaa, labada col gurmadkooda meel kasta waa ka socdaa. Nimankaana iyaga ruuxooda haddaan gurmad u imaan, waa waxaan ku yidhi waa kala awood badan yihiin nimanka maamulka ku dhex jira oo dawladda nimanka ku dhex jira iyo labada col waa kala awood badan yihiin. Ma fahan? Hadda dadkuna qoriga waraysataa, ma ogta isfahan iyo ismaqal hadduu ka jirin, nin qoraysataa nin qoraysataa ma xukumi karo.
Deegaanka Qalanqale shalay waxaa ka dhacay dagaal khasaare kala duwan geystay oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dego, sida la sheegay isku haystay barkado ah kuwa biyaha laga cabo halkaasi laga qodayo, iyadoo ay isku diidan yihiin dadka deegaanku qaabka loo maareynayo qodidda barkadahaasi, halka kuwa ay qodanayeen barkadahaasi kuwa kalena ay diidanayeen. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu ka dhigis ay ku sameyn doonaan beelaha dega maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug Mahad Xaaji oo la hadlayay raadiyaha Simba islamarkaana ka hadlayay xaaladda deegaanka Qalanqale iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, oo ay kusoo laalaabteen diriirta u dhaxaysa beelahaasi, ayaa sheegay inay aalaaba isku haystaan deegaamaysi iyo sidoo kale roobabka markay da-aanna meelaha naqa loo aado ay isku dagaalaan, maadaama beelahan in fog ay colaadi ka dhexaysay. Wuxuu sheegay in marka la fiiriyo gobolada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, laga filan karo arrimahaasi oo kale marka ay dhacaan, maadaama dadka beelahahi ay hubaysan yihiin islamarkaana aysan jirin dowladda hubka ka dhigta, maadaama waayahan dambeba Soomaaliya ay burbur ku jirtay. Wuxuuse sheegay in maamulka Galmudug uu qorshe ka leeyahay arrimahaasi, islamarkaana ay samayn doonaan hubka dhigis dhammaan la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug, iyadoo loogu baaqayo beelaha inay hubka dhigaan, islamarkaana deegaanada iyo weliba goobaha diriirtu mar walba ka dhacda la geyn doono ciidamo uu ku sheegay daraawiishta Galmudug oo aan weli la unkin, islamarkaana ay rajeynayaan in waayaha soo socda ay unkaan, lana filayo in ay ku guuleystaan sida uu sheegay inay hubka dhigistaasi sameeyaan.
Qorshahan qorshe un baa laga leeyahay in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan Galmudug oo dhan. Qorshaha uu xalka looga gaari karo taas weeye, maxaa yeelay hubka la sito wuxuu fududaynayaa dhacdo kasta inay si kelis ku dhacdo. Qorshihii waan haynaa, baleenkaas horaan dejina waan haynaa. Maamul Galmudug saa ogtahay hadda la yegleelay oo curdan buu iska yahay, intiisii hore corruption buu ka bixi waayey. Hadda maamul israacsan baa dhismaya oo khilaafaadkii sababta siyaasadeed oo dhan hadda Galmudug xoogeedii waa la xaliyey. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo marka ugu horeyso golaha wasiirada la ansixiyo, shaqada u horeysa wasaaradda amnigu qabato inay tahay Soo dhisidii ciidamadii Daraawiishta Galmudug, kuwaas oo dhammaan Galmudug o dhan sida hubka looga dhigi lahaa u istaagi doona haddii la yidhahdo. Dadka hubka in laga dhigo wax aada u culus maaha. Dadkaan haddii kalsooni ay helayaan oo amnigoodu inuu si buuxda ay kalsooni ugu helayaan amnigooda, hubka ayagaaba iska dhigi lahaa. Dadkaan amni xoogaha shaki bay u wataan hubkan, dee dhacdooyinkaasna waa iska dhacaan. Marka dhacdadaas dhacaysa iyo shakigoodii baa isku saxay. Haddii ciidan awood leh oo Galmuduga insha Allah Daraawiisha la dhisi doonaa dhisno, waxa weeye dhammaan deegaamada Galmudug waa ciidanka loo qaybinaya. Dadka reer Galmudug qof walba meesha lagu degi doonaa haddii la yidhaahdo.
Deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa mar walba kusoo lalaabtaa diriirta u dhaxaysa beelaha halkaasi wada dega, iyadoo la ogsoon yahay inay tahay deegaanada ugu hubka badan ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku sugan yahay hubka ugu badan ee beelaha Soomaaliya haystaan. Waxaana inta badan deegaanada maamulkaasi ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaano kale oo hoostaga gobolka Galgaduud ay diriir ku dhex maraysay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba kuwa dega gudaha maamulkaasi Galmudug, walow ugu dambeyn ay ku guuleysteen maamulada Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka in xalay ku gaaraan magaalada Cadaado. Balse tani waxay u muuqanaysaa in arrimuhu sii daba dheeraanayaan, islamarkaana maamulkaasi Galmudug uu la daalaadhacayo dhibaatooyin kaga imaanaya diriirta u dhaxaysa beelaha maamulkaasi Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin falal amni darre ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shaqsi ay sheegeen in falal amni darre uu ka waday gudaha Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, iyadoo la sheegay in shaqsigani uu miino ku tuuray ciidamo bar kontarool ku baarayay gaadiidka maraya gudaha degmadaasi Yaaqshiid iyo weliba qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo hal mar laga warhelay jugta buumbadaasi. Balse sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada booliska gobolka ayaa ku guuleystay in ninkaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa warbaahinta u sheegay inay ku mahadsan inay ku mahadinayaan ciidamada booliska gobolka Banaadir inay gacanta kusoo dhigeen shakhsigan oo sheegay inuu falal amni darre ku waday, islamarkaana ugu mahadceliyey dadka reer Yaaqshiid inay la shaqeeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir.
Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawshaa haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa uga mahad celiyey shacabka reer Yaaqshiid sida ay ula shaqeeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir, isagoo sheegay in mar walba la doonayo in sidaan oo kale loo wada shaqeeyo. Wuxuuna sheegay in abaalkiisa la marin doono inuu sheegay in falal amni darro uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Kiisaska caabuqa COVID-19 ayaa kusii badanaya guud ahaanba deegaanada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa diiwaan gelisay kiisas hor leh oo caabuqa coronavirus, kiisaskaas oo ka yimid gobolka Banaadir, maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa isagu hadda u muuqanaya mid saameyn xoogan uu ku yeeshay caabuqa coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay shalay sheegtay in in ka badan 20 kiis oo caabuqa coronavirus ah laga diiwaangeliyey gudaha maamulkaasi. Dr Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo weliba saameynta uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya.
Xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17.
Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan ee Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24-ka saac ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ee ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weynna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena ee coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa ku soo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intay dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75.
Maalmihii u dambeysay waxaa soo badanayay kiisaska caabuqa COVID-19 ee laga helayo gudaha Soomaaliya, iyadoo xaaladdu u muuqato hadda mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana ay gaartay guud ahaan gobol maamul goboleedyada Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay imtixaanada shahaadiga ah ee uu saameynta ku yeeshay caabuqa COVID-19. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay habsami u socodka waxbarashada. Shirka ayaa sida lagu sheegay warqad ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxaa si qoto dheer diiradda loogu saaray imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo 12aad iyo saameynta uu ku yeeshay habka waxbarashada caabuqa COVID-19. Waxaa la isku raacay in imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ay mas-uuliyadda diyaarinta iyo weliba qaadista ay leedahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe inay mas-uuliyadda diyaarinta iyo qaadista ay leeyihiin wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la isla gaaray in go-aan laga gaari doono sida iyo goorta la qaadi doono imtixaanka labada heer ee soddonka, in la qaadi doono 30-ka bisha Juun ee sanada 2020, iyadoo oo go-aanka lagu salayn doono sida ay xaaladda dalku noqoto iyo weliba sida caalamku uga adkaado cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaa kaloo warqadda lagu sheegay in la isku afgartay in laga wada shaqeeyo, la iskana kaashado badbaadinta goobaha waxbarashada dalka guud ahaan, iyo sidoo kale in xoogga la saaro ilaalinta mustaqbalka waxbarashada dalka iyo raadinta xuquuqda macalimiinta Soomaaliyeed muddada dugsiyada waxbarashada ay COVID-19 dartiis u xiran yihiin, macalimiintaas oo aan garowsannahay inay lafdhabar u yihiin, ayaa lagu yidhi, waxbarashada dalka. Ugu dambeyn, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo weliba wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay uga mahadcelinayaan dhammaan bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan fulinta talooyinka bahda caafimaadka dalka iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada sidii looga hortegi lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19. Weli wararka COVID-19 ayaan ku guda jirnaa ee caabuqan coronavirus ayaa saameyn ba-an ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana lasoo warinaya kiisas hor leh oo maalin walba laga soo wariyay wadamada kala duwan ee caalamka uu ka mid yahay Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey waxaa isha ku hayay iminkana suudiyaha ku sugan Cabdicasiis Beereed oo inoo faahfaahinaya.
Cudurka COVID-19 weli waxa uu kusii kordhayaa saameyntiisa inta badan dalalka caalamka. Daqiiqad weliba waxaa soo kordhaya tiro dhimashaa iyo sidoo kale tiro kiisas oo la diiwaan gelinayo oo la xiriira cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Si guud tirada dadka caalamka uu haleelay cudurka COVID-19 waxay gaaraysaa 3,544,222 kiis. Si guud dadka dhintay caalamka oo dhan waxay tiradoodu gaaraysaa 250,977 qofood.
Qaarad ahaan haddii aynu eegno kiisaska la diiwaangeliyey, qaaradda America haddaan ku horumarno, waxaa la diiwaangeliyey 1,513,928 kiis. Wadamada ugu badan ee kiisaska laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah Mareykanka, Canada, Brazil, Peru iyo Ecuador. Qaaradda Aasiya waxaa la diiwaangeliyey 567,862 kiis. Shanta dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey waxay kala yihiin Iiraan, Turkiga, Shiinaha, Hindiya iyo Sacuudi Arabia. Qaaradda Yurub waxaa la diiwaangeliyey kiisas gaaraya 1,004,685 kiis. Shanta dal ee kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey qaaradan waa Spain, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo Ruushka. Qaaradda Africa waxaa la diiwaangeliyey kiisas gaaraya 47,124 kiis. Shanta dal ee qaaradda Africa dadka ugu badan uu saameeyey COVID-19 waxaa kamid ah Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria iyo Morocco. Welina waxaa sii kordhiyay saameynta cudurkan. Dhimashada qaarad ahaan haddii aynu u eegno qaaradda America, cudurkan waxaa u dhimatay 87,232 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 qaaradan waxaa kamid ah Canada, Mexico, Ecuador, Mareykanka iyo Brazil. Qaaradda Yurub waxaa cudurkan u geeriyootay 141,780 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen qaaradda Yurub cudurka waxaa kamid ah Ingiriiska, Faransiiska, Beljimka iyo Spain. Qaaradda Aasiya cudurka waxaa u dhimatay 19,991 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 qaaradan waxaa kamid ah Shiinaha, Iiraan, Turkiga, Hindiya iyo Indonesia. Ugu dambeyn, qaaradda Africa haddaan eegno, waxaa tirada guud dadka dhintay waxay gaaraysaa 1,845 qofood. Shanta dal ee dadka ugu badan ee u dhinteen COVID-19 waxaa kamid ah Algeria, Nigeria, Masar, Koonfur Afrika iyo Morocco. Wadankeena Soomaaliya waxaa sii kordhaya tirada kiisaska la diiwaan gelinayo ee la xiriira cudurka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya warbixinta u dambeysay soo bandhigta waxay sheegaysaa in la diiwaan geliyey kiisas ka badan 70 kiis. Tirada guud waxay haatan noqotay Soomaaliya 835 kiis. Sidoo kale tira dhimashaa oo saddex qof ayaa soo korortay, taa oo ka dhigi doonto tirada guud dadka dhintay 38 qofood. Sidaas si lamid ah waxay wasaaraddu caafimaadku sheegtay inay jiraan dad bogsaday oo cudurka kasoo kabtay. 14 qofood ayaa tiradu lagu sheegay. Tirada guudna waxay noqon doontaa 75 qofood.
Aad buu umahadsan yahay Cabdicasiis Siciid Yuusuf Bereed oo iminkay stuudiyaha ku sugnaa, islamarkaana nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Codkiisa ee dhegeystayaal ugu dambeeyey.